Sanaag showgood wuxuu dhacayaa 12-ka Juun. Yaan la moogaan, insha Allah. Waxaa halkaas xaadir ku ah fanaaniinta reer Nairobi dhammaan. Waxayna soo bandhigi doonaan heesahoodii hore iyo heesa aad iyo aad u macaan oo cusub oo idinka inigu talagaleen. Reer Nairobi aan waxaa ku aqaanaa martisoorka. Xagga martisoorka na lagama maro. Marka wiilashaas hala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada Saara Sahan Channel. Fadlan fiidiyoga tami sabsi haddii aadan hore subscribe saari, nagu soo bir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo, waa muhiim si video kasta markii aan soo dhigo oo kugu soo dhaco. To all ka dhigo, gambaleelka geesaha ku yeesho. Mar kale videoga share dhaha si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Haddaba sidaad la socotaan, fanaanada qaaliga ah oo qiimaha badan waa Rasmi Rayse. Waxa ay maalmahan dambaba ku sugnayd Jigjiga, meel aada u qurux badan, buurta Kala Mardha ayay, waxaan ku leeyahay, halkaasi dalxiis ay ku joogtay iyada iyo fanaaniin kale. Balse hadda waxa ay soo shaacisay show uu qabsanayo Saalax Sanaag, halkaasi oo ay ugu baaqayso asxaabteedii reer Nairobi ahaa in showgaasi laga qayb qaato, si fiicanna loo soo dhaweeyo fanaankaasi Saalax Sanaag iyo fanaaniinta kale ee la socda oo dhan. Haddaba sidaad la socotaan, muddo bil gaaraysa ayay ahayd markii Rasmi Rays ay aroos si aan inaba caadi ahayn ay uga tuntay halkaasi. Markaasi kadibna waxaa na soo gaartay in ay Rasmi Rays ka fariisatay heesaha, balse hadda ma aysan shaacin iyadu in ay ka mid noqonayso, imaan doonto showgaasi. Balse waxa ay dadka leedahay hala soo dhaweeyo maadaama ay weli safarkeedii ku maqan tahay. Haddaba maxay ugu baaqaysaa asxaabta reer Nairobi? Bali la dhegeysta.
Showgood wuxuu dhacayaa 12-ka Juun. Yaan la moogaan, insha Allah. Waxaa halkaas xaadir ku ah fanaaniinta reer Nairobi dhammaan. Waxayna soo bandhigi doonaan heesahoodii hore iyo heesa aad iyo aad u macaan oo cusub oo idinka inigu talagaleen. Reer Nairobi aan waxaa ku aqaanaa martisoorka. Xagga martisoorka na lagama maro. Marka wiilashaas hala soo dhaweeyo. Assalaamu calaykum asxaabta qaliga, meel ba joogtiin, waana salaamay. Waa la kala baadiyoobay, waa la iswaayey. Jigjigaa jooga, safaraa soo aaday, si kalena igama mashquulsaneen, qadkana iska yara xumaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego gabdhihii reer London, kareemkiina wuu soo baxayaa wiigan gudihiisa. Waxaa ka heli kartaan walaashay Xaawakiin. Sweden sidoo kale waxaa ka heli kartaan walaashay Deeqo. Jarmalka sidoo kale wuu yaalaa, sidoo kale wuxuu yaalaa Holland ayadana ka heli kartaan. Mareykanka wuu yaalaa. Dhammaan nambarada halkan aan kusoo qorayaa, kala xiriira. Waa kan aan hadda anoo joogo, maxaan dhihi jiray, Jigjiga, saas iskugu daboolaa laba faceki, face maskigi waa kana iyo bodyga. La-aantiis waxaan ku dhahaa abaar jimla usoo qaatay, anaaba jimla usoo qaatay. Marka insha Allah gabdho badan oo reer Jigjigan oo i weydiinaya, laakiin may suurtagelin. Gabdhaha badan oo reer Jigjiga i weydiinayeen kareemkana, iga raali noqda. Hadda waxaa imaada arrimo family iyo waxaas danaa qabsanayay, business iyo waxaas uma imaanin. Kareemna ma soo qaadin, ani inteeda nafteeda lasoo qaatay. Laakiin next time ama meel aan iigu soo hagaajinayaa ama anaa soo laabanaya hadduu Alla idmo, waa heleysaan hadduu Alla idmo. Teeda kale waxaa rabaa inaan ii sheego gabdhihii reer Nairobi inaan keeno dhar aad aad u qurux badan oo aad ka heleysaan hadduu Alla idmo. Nambarka dharka aad dalban kartaan ama kareen haddaa u baahatiin, halkan waan kusoo qorayaa. Waa wiilka walaalkay dukaanka joogo. Even Baara nambarkeeda dadka badi way wada hayeen. Haddaa Baara ciwaan ama nambarkiisidna waa ka dalban kartaa haddaa ani i weysid. Ani maadaama safar ku maqanahay, halkaas iskala soconeynaa. Qiimaha galahan lagu soo dhaweynayaa. Customerkeyga mar walba halkaas saaran yihiin, waayo dadka aan wax ku ahay waa ayaga, dadka wax iga dhiga waa ayaga. Magacan aa arkaysaan oo Rasmi Rays ah horta, this name Rasmi Reystas aad arkaysaan, waxa bixiyey waa idinka, waxa wax ka dhigay waa idinka. So sember idinka idin thank you. Marka labaad familkayga. Qasilkii baa dhac laisku siiyey maalmahan dhan marsana. Waxaa daawo ugu dambeysa maleynayaa iidi maalinta ka horeysa. Kadib shilaa ka galay, kadib arooskii ayaana ku mashquulsanay, kadib safaraa soo galay, haddana Jigjiga maalmahan dhan howlaan ku mashquulsanaa. Maantaan ku wax marsanayaa sheekee. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin, waana salaamay. Waa la kala baadiyoobay, waa la iswaayey. Jigjigaa jooga, safaraa soo aaday, si kalena igama mashquulsaneen, qadkana iska yaro xumaa. Waxaan rabay inaan ii sheego gabdhihii reer London, kareemkiina wuu soo baxayaa wiigan gudihiisa. Waxaa ka heli kartaan walaashay Xaawakiin. Sweden sidoo kale waxaa ka heli kartaan walaashay Deeqo. Jarmalka sidoo kale wuu yaalaa, sidoo kale wuxuu yaalaa Holland ayadana ka heli kartaan. Mareykanka wuu yaalaa. Dhammaan nambarada halkan aan kusoo qorayaa, kala xiriira. Waa kan aan hadda anoo joogo, maxaan dhihi jiray, Jigjiga, saas iskugu daboolaa laba faceki, face maskigi waa kana iyo bodyga. La-aantiis waxaan ku dhahay abaar jimla usoo qaatay, anaaba jimla usoo qaatay. Marka insha Allah gabdho badan oo reer Jigjigan oo i weydiinaya, laakiin may suurtagelin. Gabdhaha badan oo reer Jigjiga i weydiinayeen kareemkana, iga raali noqda. Hadda waxaa imaada arrimo family iyo waxaas danaa qabsanayay, business iyo waxaas uma imaanin. Kareemna ma soo qaadin, ani inteeda nafteeda lasoo qaatay. Laakiin next time ama meel aan iigu soo hagaajinayaa ama anaa soo laabanaya hadduu Alla idmo, waa heleysaan hadduu Alla idmo. Teeda kale waxaa rabay inaan ii sheego gabdhihii reer Nairobi inaan keeno dhar iyo aad aad u qurux badan oo aad ka heleysaan hadduu Alla idmo. Nambarka dharka aad dalban kartaan ama kareen hadaa u baahatiin, halkan waan kusoo qorayaa. Waa wiilka walaalkay dukaanka joogo. Even Baara nambarkeeda dadka badi way wada hayeen. Haddaa Baara ciwaan ama nambarkiisidna waa ka dalban kartaa haddaa ani i weysid, ani maadaama safar ku maqanahay. Halkaas iskala soconeynaa, qiimaha galahan lagu soo dhaweynayaa. Customerkeyga mar walba halkaas saaran yihiin, waayo dadka aan wax ku ahay waa ayaga, dadka wax iga dhiga waa ayaga. Magacan aa arkaysaan oo Rasmi Rays ah horta, this name Rasmi Raystas aa arkaysaan, waxa bixiyey waa idinka, waxa wax ka dhigay waa idinka. So sember idinka idin thank you. Marka labaad familkayga. Qasilkii baa dhac laisku siiyey maalmahan dhan marsana. Waxaa daawo ugu dambeysa maleynayaa iidi maalinta ka horeysa. Kadib shilaa ka galay, kadib arooskii ayaana ku mashquulsanay, kadib safaraa soo galay, haddana Jigjiga maalmahan dhan howlaan ku mashquulsanaa. Maantaan ku wax marsanayaa sheekee.
Rasmi aragsanay rasamaalkii naftay, waa xataa ramaas, waa xataa ramaas iyo reeyay sudgoon. Rasmi aragsanay nin ayaa haleba orikaan dhigtaye, orikaan dhigtaye, afadiisa noqo. Heleele heleele, dhulka udugeliyo afmadoohow janiy qoraxey dhasheeday maka maarmaya.
Maya, maya.
Heleele heleele, dhulka udugeliyo afmadoohow janiyo qoraxey dhasheeday maka maarmaya.
Oh my God. Thank you, brother.